Xiran. Marka waxaan kasoo dhex baxnay xaafadaha laamiga ugu horeysa. Waa xirantahay malena, waa xiran tahay meeshaan, waa xiran tahay. Ya.
Waxaan warti waa biyaha galaaya laami, maxaa laga dhisaa? Guryaha laga dhex dhisaa warti.
Waa biyaha mari lahaan oo meel biyo mari lahaan aa jirto.
Biyaha galaya goday ahayd meesha, goday ahayd. Biyaha gala, biyaha dhan goday ahayd.
Biyaha meesha geen lahayn ayagaa laga rabaa kale. Xaafadaha aa aragteen dhismay rabaan. Marka haddii la heli lahaa qof walbo inuu imaado gurigiisa dhisto, xataa kiraha iska geliyo, hadduusan degi karin oo waddanka uusan joogin, kira inuu geliyo isaga tegi karaa. Marka garaashkan John Kerry aan dhihi jiray waa laamiga dabka hadda soo fuulnay, waddada dhismaa ku socota. Waa mari weynay, waa soo wareeganay. Tarabiano. Waddadii jajabneed bes inaan soo dhaafno qorsheena ahaa, kadib aan idinka idin duubno magaalada iyo waddooyinka. Waxaan rabnaa Trebiano inaan tagno, kadib aan ka wadno asxaabteenii, kadib aan aadno. Waxaan tagaynaa Dahab Tower. Waddadan ninkii yaqaano faahfaahin badan horta ma ka bixinayo, maxaa yeelay all waa taqaanin. Habeenaa idin soo duubay, maalinaa idin soo duubay, weliba saq dhexe 9 sax habeennimaa soo duubay. Marka faahfaahin badan uma baahnidiin, waa taqaaniin. Meelo qaar oo taariikh ah oo in laydin sheega mudan aa idin sheegaa oo keliya, sida Shaleem Soomaaliya oo kale. Dabaqan dheer aa ujeediin, Shaleemo Soomaaliya hadda laga dhisay. Maalmahan muuqaal ma idin soo duubin, marka saas darteed bajaajkii aa saarnaa xataa waa ka degay si aan muuqaal u soo duubo. Shaleem Soomaali dhismaa ku socda, dabaq aad u dheera hadda dhismihiisa laga wadaa. Dabaqaas kolley wixii laga dhigi doono shaleemo ma laga sii dhigi karin, oo waxaan u malaynaya inay cido lahaayeen, cidihiina hadda waxooda waa dibay u dhisanayaan. Ustaad Xaajiyow aa kor nooga muuqdo, waa xayeysiinayay Samsam Style.
Waxaa ii muuqda Bar Italia. Meel la fadhiisto ma leh. Kursi haddaa ya kursi haddaa heli lahaa waa fadhiisan lahaa, kabeygaa dhaqan lahaa. Waddadii immigrationka ama meesha baasaboorada lagu samaysto. Waxaan kaamirada u soo jeedinaynaa waxay tahay qorraxdaa gadaasheena jirta. Marka haddii aan kaamirada soo jeediyo, aragti badan ma jirto, maxaa yeelay mugdi, wax mugdi aa arkaysaan oo wejigayga si fiican mu arkayseen. Marka magaalada ila daawada keliya. Markaan meel hoos la tagno, markaasaa aan wejiga idin tuseynaa oo laba sheek iyo bar idinka gadeynaa. Laakiin hadda keliya waddadan aan socda waxaan u soo lugeynayana waxay tahay waa inaan muuqaalkan duubo. Adoo saa u socda, bajaaj iska kaasoo hordhigayso oo soo bax ku dhigayso. Qorshahaygana ma aha inaan bajaaj raaco, inaan muuqaal duubo. Ayaga bajaaj ay wadaan, anigana kaamira wadaa. Marka yaa laga dhaadhicinaa kaalay mooto soo fuul. Waxaan maraynaa Astaan TV xarunteeda iibgeynta. Xaruntii dhexe ee qalabka lagu gadayay TV-ga Astaan. Waddadan waa waddadii Liberia aadaysay. Waxaan la ballansannaa marka saaxiibkeen. Wuu soo wacay inaan ku celiyo. Haddii aa muusig aragtaan, anad tarebiana jooga. Hay. Hay legend yur. Intee? Tarabian Dahabshiil. Hay, shaqaalaha dhan ka soo maray. Adoo muuqaal iska duubanaya waxaa lagu dhahaa, "Ey, jooji." War walaalow, maxaan ku joojiyaa? Maxaa u duubay? Hee, anaa isduubaya ama horteydaa duubaya, adiga ku duubaya.
Adi script iyo waxbaba ku qorin, goorma ku duuba horta? Ma sheeka kuu sheegaa jirto? Waxaa ka hadal dhahay maa ku jirto? Maya, maxaa ii duubeen? Marka walaalaheen, kaamirada Allah fahansiiyo. Kaamirada dhibaatay u arkaan. Waxaa jira kaamirooyin badan ee aan janaalo badan oo aan markii aan arkayay amaba daawashadooda bilaabayay waxay maraayeen 60, ilaa iyo hadda ay maraayaan 500,000. Waxaa ka mid ah ninkaas ninay dhahaan Check in Effect, waa fiirin kartaan, Black American waaye. Waxaa kaloo ka mid ah ninay dhahaan Kino Eve. Kino Eve wuxuu maraayey asagana markaan arkayay 63, haddana wuxuu sii maraa 300. Marka channelkan keygaana wuxuu marayay markaas 16,000, ilaa iyo hadda anaa ka hordi. Marka waxba ma soo dhigin, afaarihiisa maan gelin. Meesha ballantaan soo gaarnay, tiimkeenii ama asxaabtii aan ballansaneen inaan dib u wacwaco, halkay joogtaan aan dhaho, saasay noqonaya. Marka waxyar kadib meeshaan inoogu imaanayaan, inaan kursi helnaa isku dayanaa marka si aan kabahana usii dhaqano, ayagana aan usii. Dhismayaal badanaa laamiga dhinaciisa ka socda oo eriyada. Meeshaasaa ku ballansannahay. Teleefonkeyga waa ii diyaarsan yahay haddii laysoo waco laygu dhaho ku aaway. Already ani balanta waa waqtigeeda aadaa u qiimeeyaa, maxaa yeelay haddii meel lagugu ballamiyo ama waqti lagu ballamiyo, ka soo hormar, ayaga sug intii adiga lagu sugi lahaa. Qorshaha ii deganaa kaasa mar walba. Iftiinka oo idhibaa, aad u idhibaa. Marka qoraxda madow waa kaga jirtaa. Haa Faisal. Aada aada umahadsantihiin. Xariifkaa ballansaneen u imaaday. Dahab Director South and Central. Marka muuqaalka Dahab waa inaan ku darno qasabay nagu noqotay, maxaa yeelay maadaama uu directorkii dhan xafiiskiisi kan yahay. Bilowga horena xoogaa waa cabsanayay, keligii ahaa. Hadda Faysal Saleebaana ila joogo, kaamirada si geesnimo laha oo la soo baxay.
Nala socdo.
Sharafaa leedahay. Qoraxda aad ay u kulushahay. Muuqaalkan wax badan oo la qaadan ma jiro, laakiin Soo boodbootiyey dhowr meel aa kasoo boodnay gaari soo raacnay awgiis.
Two course of skimming is now roughly at 88%, 85, 85%. So if you move inside, you're able to see that.
Down, we are in down. Waxaa Soo galnay qaybta ugu hooseysa ee parking-ka Dahab Tower.
Yes, three floors.
Meeshaan film horror waa lagu samayn karaa, laakiin kaamirada been idin sheegay oo ah iftiin inay meesha tahay ma ila aha, aaday mugdi u tahay. Oh, waa lii jeedaabe, ma lagu arkayaa isdhahaye, laakiin waa ii jeedaan.
Here we have the key for the escalator, isn't it? The escalator is there.
Dhismihii ayaa gudaha uga jirnaa. Waxyaabo badanna waan duubeynaa runtii.
There we have a good I think we've shown you.
Meeshaan
This is now taking the
quruxaa ka soo socota, dhisme aad u qurux badanaa soo socda.
The class, occupants class, the Dahabshiil offices and the apartments. So it's a private lifts, four of them. Then now we go there, we have goods lifts for people to access now with the goods. They put luggage.
Shit, because it's moving, eh? Auto moving.
Yeah. This is when we are recording.
Ah, face recognition and then move, eh?
Yeah. Yeah. In layga tagaa ka cabsanaa, maxaa yeelay tiima isla soconaa namarya.
So this is just typical the way
15 biyaano aa la rabaa in saan loo koro. Marka tantii lagu heshiinaya maaha. Oy. Afar biyaana marona ja. Tiimkii inala socday horay jiraan. Way naga horeeyaan. Marka meesha aad mugdi u ah, kuleelna way tahay maadaama dhismo uu ka socdo. Dabaq shanaad ama lixaad. Hadda waxaan soo gaarnay dabaqa lixaad. Runtii magaalada quruxdeeda aan kor idinka tuso.
Waxaan dhex taaganahay dabaqa Dahab Tower. Dabaqan markii maalinkii la daahfurayay shirkiisa wuxuu ka dhacay Dikaal. Maalinkaas waa taagnaa, shaqaa ku jira. Maanta oo ay tahay maalin kale, dabaqii dhismihiisa kala bar asagoo marayo waa taagannahay. Marka daahfurka muuqaal haddii aan ka helayo waa ku soo daraa, waa idin tusaa maalinkii loo fadhiyey daahfurkiisa oo shirkii Dikaale ka dhacay. Haddii muuqaal aan ka hayo waa idin soo diraa. Magaaladii oo dhan hoostaadaa la keenay. Still meeshaan hawadii usii socotaa, maad ma lahan wiishkiyaa kaasa jaa. Hadda meeshaan waxaan maraynaa 7 biyaano maybe. Ma tagi karaa? Caadi ma dhaceys. Waxaan ka cabsanaa mataqaanaa inay duntano.
Maya, maya, ma shub weebe.
Jugaan jugjugaan ugu siin ogaad. Meesha ay way istaagi kartaa ay dhaheen. Soomaali waa Soomaaliya ah, reer beri ah weliba. See ajnabi miyaa ay dhaheen, ma laga xishoon. Soomaaliya ahay. Asxaabteeda aad iigu dhegan waxay taagan yihiin ninkan Soomaali miya. Haddaan Soomaali u ekeen noo soo sheega. Fiiri, nimankan aa ujeediin dabaqa ugu dheer Xamar nimanka dhisay waay. Kolley taariikhaa ka tagteen, taariikhdaas in laydinka soo dabagali doono Allahu aclam, laakiin taariikhda ugu dheer hadda idinkaa haysta, dabaqa ugu dheer Muqdisho, dabaqa ugu dheer 25 biyaano. Waxa waay Xamar oo dhanaa hadda hoostaada taalo, saa ujeediin. Wow, waxaan taaganahay meeshii ugu sarraysay. Waxaa ii muuqata chicken organic, meelo badan oo aan si caadiyan u aqaano. Xamar oo dhan hoostaada la keenay. Dabaqyadaas aa ujeedid dhaadheer waa almost 9 biyaano iyo wixii ka badan. Project intaan la eg in Xamar laga fuliyo runtii waa wax aan caadi ahayn. Dhismaha ugu dheer Xamar taariikhda hadda asagaa haysta. Dhulkan aad u bannaan oo aad idiin muuqda halkay ahayd talo?
Oh, they have like There is kitchen for one of the this two bedroom. The one bedroom.
Waxaan joognaa dabaqa 14aad. Sidaa ujeedaanna Xamar oo dhan hoosteenaa la keenay. Xamar waa tahay, saas soo qabo, ayadana soo qabo. Meeshaan qolay noqonaya, intana qol kale. Marka Albaabkoodiina waa kana. 17, dabaqa 17aad. Look, ooy, waxaan u malaynaa daal badan. Dabaq, yeah, dabaq 18aad hadda maraynaa. Hadda waxaan joognaa dabaqa 20aad. Dabaqa 20aad markaan idin dhahayo, dabeel aad u weynaa jirto. Waxaana kor idinka tusaa hay waxaan kor idinka tusaa xeebta. Xeebtaan kor idinka tusaa. Wow. Okay. Xeebtiyaa caadi loo arkaa. Runtii dabaqan aad u dheeryahay, ka hadal ma laha. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay, Dahab Tower, oo ah dabaqa 25aad. Mar haddii meesha ugu dambeysay aan soo gaarnay, muuqaalkeena gabagabo waaye. Waxaan noo dhiman keliya inaan idin geyno meesha ugu dambeysay oo ah bannaanka. Bannaankaa tegaynaa. Inta waxaa nooga muuqata wiishkii. Sheeko waa dhammaad. Waxaan soo xasuustay saaxiibkay Zaciimka, asagaa dhihi jiray sheeko waa dhammaad. Muuqaalkan haddii aad ka hesheen dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho, fadlan subscribe leh channelka, like saar, commentigana waxaa kusoo qortaa dabaqa challenge gareyn kara ama u dhow ee aan soo qaban lahaa, maadaama kan uu yahay 25 biyaano, dabaqa ku xiga meequu noqon karaa ay kula tahay magaalada Muqdisho? Noo soo sheega, asaga xataa waan tegaynaa, muuqaala kasoo sameynayna. Wiishkaas haddii lagugu xiro oo lagu dhaho waa lagu sii deynaa ilaa iyo hoos, wadnaha ku istaaga. Wallaahi jaranjarada intaa soo socda murqihii waa taagan yihiin, aaday u taagan yihiin, maxaa yeelay ma u baranin intaasoo dabaq inaan fuulo. Wiish ma lahan. Degista waxaan u malaynaa inay nooga fududaan doonto. 25 biyaano weligaa ma ku lugaysa, weliba jaranjaro. Maxaa af Soomaali ii diiday? Hadda waxaan joognaa qaybtii ugu dambeysay. Waxaan isku dayaya Ingiriis, ma aqaano waxa ii dhiibay maanta o dhan aan Ingiriis ku hadlaya. Maybe ma ka jaraayay, waa kusoo daraa ayadana. Waxaan joognaa qaybtii ugu dambeysay muuqaalkeena. Hadda waxaan joognaa gabagabo, 25 biyaano oo kor aan u soconay ilaa iyo hoos aan usoo soconay. Muuqaalkeena meeshaana kusoo koobina, insha Allah.